Ninkaan aa ujeediin waa nin YouTuber ah oo cusub. Waxa uu haystaa 54,200 oo subscribe. Waxa uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, isla markaasina waxa uu kasoo diyaariyey muuqaal soconayo 80 daqiiqo ama 1 saac iyo 20 daqiiqo muuqaal soconayo, waana afar muuqaal. Muuqaalkii koowaad waa kana, waana 31 daqiiqadood waaye. Midka labaadna 16 daqiiqa ayuu kasoo duubay ama soo geliyey. Midka kaleetana waxa uu soo geliyey 14 daqiiqo. Midka ugu dambeeyana 12 daqiiqo ayuu soo geliyey. Okay, ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Clamp Abroad. Magaciisana inta ayaa kusoo qori doonaa. Haddii aad u baahan tahay inaad soo daawatana, waa soo daawan kartaa. Okay, ninkan wuxuu kaleeto uu leeyahay aalada TikToka. Okay, ninkan muhiimadeeda ma ahan. Ninkan wuxuu soo duubay meel qurux badan iyo meel aan qurux badnayn oo macnaha oo dayacan oo soo duubay. Waxaas muhiimadeeda ma ahan. Muhiimadeeda waxaa waaye dadka bodyguardka u ah ee la saaran gaariga. Mar koowaad waa ku daarayaa, daawasho wanaagsan.
Yeah, hopefully today will be a good day.
Caadi ahaan waxa uu kasoo baxayaa hotelka uu deganaa.
So
Ninkan waxaa umaynaa inuu degan yahay Xalane ama meesha gaalada badan ay ku xareysan tahay. Ninkan muuqaalada intooda badan wuxuu isku dayay inuu wejigiisa qariyo, laakiin muuqaalada qaarkood ma qarsano. Hadda wejigiisa ma qarsano. Albaabka ayuu ka furayaa. Fiiri, labad qof waaweyn oo labisan. Okay, albaabka ayuu ka furayaa, wuxuu u titirayaa meeshii seatka uu ku fadhiisan lahaa. Haddii aa maqli jirtay Soomaalida Kenya inay tageen ee dadka Kenyaatiga ah ee gateen, antiya guriga ii joogto, lugaha iskee dul saaran, wax ma qabto. Maanta dadka caddaanka ah inay ku imaadaan ay ku gadanayaan, bodyguard xunay kaa dhigayaan. Waxaa laga yaabaa dadkan meesha joogo, marka laga reebo dadka qoryaha wato, xataa waxaa laga yaabaa dadka qoryaha wato inay secondary level ay yihiin. Labadan qofood oo nacamlayaasha ah, midka darwalka marka laga reebo iyo labada kaleeto, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad educated ah ama bachelor degree ama master degree inay wataan, laakiin damiirkooda wuxuu siin waayey in ay nin cadaan ah ay u noqdaan bodyguard. Waxaan ka xumahay inta aan baarayay warbixinta YouTube-kan oo aan labadii beri ugu dambeysay TikTok aan ku arkayay in aanan soo ogaanin ninkan wadanka oo rasmi ahaan uu kasoo jeedo. Ninkan TikTokna waa uu leeyahay, waa aadi doonaa. Okay, muuqaalka marka meesha ugu xun waxay tahay ninkan waxaa la geenayaa meelaha ugu qurux badan magaalada Muqdisho. Good. Waxaa la geenayaa Daljirka Dahsoon, waxaa la geenayaa muuqaaladiisa qayb ka mid ah, Liidaa la geenayaa, meel walba oo qurux badan waa la geeyey. Saasay tahayna cagsigeeda meel walba oo fool xunna waa la geeyey. Inta oo jidka sii socdana ninkan wax allaale wuxuu raba ayuu sii duubanayaa. Ninka marka oo shaatiga buluugga wato oo aad aragteen muuqaalka aad ku aragteen ee albaabka ninkan u furaayo, ninkaasi taleefon horta iska soo baxsanaya. Isma dhahayo ninkan vlog sameynooya ee waxaa rabtaa ku hadlin. Telefonkiisa inta daawatay way daawatay, wuxuu raba uu sheegaa. Maantan wuxuu ku leeyahay qabiilo marka hadlaya, wuxuu leeyahay in adeerkii waaye, saan waaye. Marka horebana taatikadii waxyaabahu raba inuu ciidanku ku maro iyo meeshii ay rabaan inay ka baxaan intaasoo sheegaya. Wuxuu leeyahay maxkamad dhankeedana marsiyo, waxaa leenahay warqad maxkamadeeda wadanaa intay ka baxday. Adiga beentii iyo waxyaabihii uu sameyn lahaa ayuu mataqaanaa meesha ku maraya. Taa tan iigu yaab badan marka ninkan inuu meeshoo xun soo duubay iyo meeshoo fool xun soo duubay iyo taas Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay meeshaan Soomaaliya meesha sida umaleynaa ma ahan, wadooyinkeeda raf waaye ba, waxyaaba badan oo sheegaya. Tan ugu foosha xun waxaa waaye nin sariiflea markii loo waco in wax laga sarifta la rabo, ninkan sariiflaha noogu wac. Okay, fiiri, nin gaal ah iyo nin muslim wuxuu yahay ma aqaan, nin caddaan ah aa u jaaran tahay, adigiibaa bodyguard ah. Markaasaa waxaa ula hadlaysaa ninka sariiflaha ah oo Soomaaliga ah, walaalkiis walaalkiiska adiga maqan jirtay. Wuxuu leeyahay, "Waryaha, waryaha, kaale, kaale." Ninkii oo imaanaya, maxaa dhacay? In la duwa umaleyn, haddii in la duwa umaleyn lahaa, maxaana wax ma idinka sarifa le ninka dhaha. Wuxuu leeyahay, "Iga sarif lacagtan, bedel hebel." Ninka lacag sarifanayo asiga maaha. Ninka lacag sarifanayo waa ninka caddaanka ah oo in lacagta loo duuro oo mataqaana ninkan oo rabo ya sida uu ula hadlayo. Qowlu macruuf wa maqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadalka wanaagsan sadaqada ka wanaagsan uu ka fiican yahay. Ya maanta inaa Kenyaatiga aan ku sheegaynay waa gadanaa oo way noo shaqeeyaan ayagoo waddankooda ugu tagnay. Maanta adigoo waddankaaga joogo aanin caddaan ahan dabada u dhaqin, aa bodyguard u tahay, markaasaa walaalkaa ka adag tahay. Afar nin, lix nina gadaal kuu saaran. Lixdaas nin oo gadaal kuu saaran, hadduu maanta nin bajaajl ah waddada isku aadiye, waa dile calashaan ninkan lacagta ugu soo sii darteeda. Maalintii oo dhan waqtigaaga waxaa ku khasaarisay inaad ninkan caddaanka ah aad daba socotid.
Ya oo lacag yar aa ka qaadatid, ya lacag yar ina iimaankaaga aa ku gadatid iyo soomaalinimadaada. Ninkaana meesha ujeediin waa madaxweynihii hore ee waddanka South Africa. Maanta laba South African ah, hadduu nin Soomaali ah mid South African ay isdagaalaan, si kasta oo ninka kale South Africaanka uu khaldan yahay, ninka kale South Africaanka ma laga yaabo inuu dhaho ninkaana mataqaanaa Soomaaliga waa laga galdaray, inuu ku dhaho habarteeda kata ilaa ay maxkamad iyo waxaas waa goonideeda. Laakiin laba qofood shacab ah oo wada socoto, haddee rabaan isal dhabaan, wuxuu rabo iyo ka dhexeyn jidkaas waa kadee rabaan. Markuu ogaadaba ninkan inuu South African yahay, nin kaleetaa mataqaanaa aa qaldan. Laakiin meesha muuqaaladan afartan muuqaal markaa aad daawatid, waxyaabo badanaa kuu soo baxay, waxyaabo badan iyo musuq maasuqi waxaas. Ya ani ma dhaliilayay ninka meesha fadhiyo, laakiin waxaa diidanahay meelaha qaarkood kawaanka oo kaleeto dadaa ku ganacsado, dadka ma rabaa in laga duubo. Laakiin nin qori wato oo Soomaali ah oo maanta ku aabayeelin oo manxa ah hadduu soo galo oo nin caddaan wato, ninka caddaanka asiga waxba wax ka gala malaha, laba qof Soomaali ah waaye, wuu duubanaa muuqaalka. Ma fahmaysin waxa ka wado? Ya wuu duubanaa ninka caddaanka ah, ilaa nin walaalkiisa ku u cabiidinayo maana nin caddaana keliis oo socdo. Bal ha soo galaba maxalaasha ha duubto miisaanka maxalaasha kawaanka oo mataqaanaa oo xamrooynaha imaada malaayg asaa la qalaa balaa laga dhiganaa. Mideeda kaleeto, dadka sawir qaldan ayay gudbinayaan oo dadka oo youtuberada ah. Marka maanta nin youtuber oo YouTube oo YouTubekiisa soo qaato oo soo duubo asigoo la waardiyanaya bodyguard wato, weli muxuu leeyahay securitykayga, bodyguardkayga. Ma fahmaysaa? Nin dhan oo mataqaanaa sharaf leh oo maanta familka ama caruur iyo xaas iyo dad leh oo maanta loo adeegsanaya sidii bodyguard ahaan loo wato. Ya hadduu qof Soomaali ani haddaa tagan iima noqonayo, laakiin ninka caddaanka warbiya inuu u noqdo. Ani haddaan lacaga ku siinaa bodyguard ii noqdo, wuxuu ku leeyahay war waa darata adigoo reer hebel ah ma ani kuu noqonayo, anuu reer hebel ah bodyguard kuu noqonayo. Marka meesha waxaa marownaa liidasha meesha ugu hooseysay. Ninka caddaanka ah hadduu rabo YouTube-ka ha imaado, asiga ha iswado, nabadgelyada magaalada asiga ha arko, si dad badan ugu daydaan. Hargeysa iyo Jigjiga iyo Etoobiya iyo Kenya iyo meel walbo ay kaa socdaan, ma ka liidana aniga? Iyo Tanzania iyo Uganda iyo ma ka liidana? Waay oo nin oo youtuber ah oona madax ahayn, sidee inaad baawur u qaadataan aa u ilaalinaysin? Sidee inaad ciidan u qaadataan oo gadaal u saarataan aa u ilaalinaysin? Waaba youtuber asiga dhanaa wuxuu haystaa 54,000 oo subscribe, anaa ka subscriber badan. Okay, muhiimadeeda waxaan galaynaa TikTokiisa. TikTok badan oo leeyahay waa kana, dad badanaa ku xiran, waxaa ku xiran 63,000 oo haystaa oo macnaa follower u haystaa. Wuxuu follow gariyay 900 7,770 qofood mataqaanaa oo follow gariyay asiga. 9,953,000na mataqaanaa oo total lovekiis uu yahay. Ninkan 2 sano ka hor wuxuu kusoo biiray YouTube, kusoo biiray. Ya dadkan waa youtubero waay, waa dad caadi shacab ah waay. Marka wax idin waalay oo roogga cas aa ugu fidinaysiin oo aad u buunbuuninaysiin oo dadka walaalihiin aa u dhibaysiin maxay tahay? Waa youtuber, asiga ha is wado. Ma adiga safaaradiisa kula soo hadasho ku dhahday ninkaa ii ilaali? Mideeda kaleeto, youtuberada adduunka markay waddan kala tagaan warqadaa la siiyaa oo lacag ay bixiyaan, canshuur oo waddankay ku duduubanayaan iyo dhadhaqaaqooda lagula socdo. Waxaas dhan ma laha. Meel walbaa la geenayaa, waddan walbaa la marsiinayaa, waddan walbuu xirnaa mataqaan la furayaa. Taas waxay ku caddaynaya ama dowladdu waxay ku saxiixaysaa musuq maasuqa jiro. Fiiriya, musuq maasuqa jira ee mataqaana caddaynay. Haddii maanta oo qof camera oo duubayo waddo walba la marsiinayo, albaab walba loo furaayo, oo ninka Soomaaliga ahna oo furan karin, waddo walba la marsiin karin, meel walba loo fududeynayo, dadkana la celinayo, maxay caddaynay dadka? Maxay tusaysaa sawir? Maxay tusaysaa in adduunkaba oo musuq maasuq oo Soomaaliya meesha uu ka jiro. Ninka English ku hadlooya cami agtaadoo fadhiya, markaasaa waxaad iskaga hadlaysaa inaad telefoon iska qabsatid, isma dhehaysid waa lagu duubayaa, codkaaga wuu duumaya, isma dhehaysid. Waxaad iska hadlay, telefoon iska qabsanaysaa. Haa, maxkamadda geeskeeda naga marsii, waxaa leenaha warqad maxkamadda wadanaa itana yaal hebelow. Wadooyinka xataa ma kala kasaayaan ayagoo waddanka u dhashay, sababtoo ma taqaanaa waxay ku noolaayeen isgooska Banaadir ilaa iyo madaxtooyada ama meelaha ay degan yihiin ay ku dhudhuuntaan bis, halahaas ayay yaqaaneen. Meel.